Dib baynu insha Allah bilaabaynaa suuratu Muxamed, aayadda 20aad. Hal cashar baynu ka boodnay, markaa raalli ahaada. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويقول الذين آمنوا لولا نزلت سورة، فإذا أنزلت سورة محكمة وذكر فيها القتال رأيت الذين في قلوبهم مرض ينظرون إليك نظر المغشي عليه من الموت، فأولى لهم طاعة وقول معروف. فإذا عزم الأمر فلو صدقوا الله لكان خيرا لهم. فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم؟ أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم. أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها؟ إن الذين ارتدوا على أدبارهم من بعد ما تبين لهم الهدى الشيطان سول لهم وأملى لهم. ذلك بأنهم قالوا للذين كرهوا ما نزل الله سنطيعكم في بعض الأمر والله يعلم إسرارهم. فكيف إذا توفتهم الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم؟ ذلك بأنهم اتبعوا ما أسخط الله وكرهوا رضوانه فأحبط أعمالهم. أم حسب الذين في قلوبهم مرض أن لن يخرج الله أضغانهم؟ ولو نشاء لأريناكهم فلعرفتهم بسيماهم ولتعرفنهم في لحن القول والله يعلم أعمالكم. ولنبلونكم حتى نعلم المجاهدين منكم والصابرين ونبلو أخباركم. إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله وشاقوا الرسول من بعد ما تبين لهم الهدى، وشاقوا الرسول من بعد ما تبين لهم الهدى لن يضروا الله شيئا وسيحبط أعمالهم. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم. إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله ثم ماتوا وهم كفار فلن يغفر الله لهم. فلا تهنوا وتدعوا إلى السلم وأنتم الأعلون والله معكم ولن يتركم أعمالكم. إنما الحياة الدنيا لعب ولهو، وإن تؤمنوا وتتقوا يؤتكم أجوركم ولا يسألكم أموالكم. إن يسألكموها فيحفكم تبخلوا ويخرج أضغانكم.
Haa antum haaulaa'i tudcawna litunfiquu fii sabiili illahi faminkum man yabkhal waman yabkhal fainamaa yabkhalu can nafsih wallahu alghaniyu waantum alfuqaraa wain tatawallow yastabdil qowma gayrakum huma laa yakunuu amhaalakum. Sadaqa allahu alcadiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm cala nabiyina muxamadi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Waxaa daraskale insha allah ka bilaabaynaa aayadda 20aad ee suuratu Muxamed. Qaala allahu tabaaraka wa tacaala: wayaquulu aladiina aamanuu, wayaquulu waxay leeyihiin aladiina kuwii aamanuu ilaahay rumeeyey odhanayaan, lowlaa ay hallaa miyaa nusilat suura, suurad baa la soo dejiyo, suuraddaasoo jihaadka nafaraysa inaanu jihaadno. Qaala tacaala, ilahi wuxu uhi: faidaa wakhtigii unsilad suuratun, suurad la soo dejiyo, muxkamatun sugan oo aan naskhi lahayn oo aan la nasakhin, oo wadukira lagu sheego fiihaa dhexdeeda alqitaalu, dagaalka lagu sheego oo la faro, ra'ayta waxaad arkaysaa aladiina kuwii fii quluubihim maradun, qalbiga bukaanku kaga jiro oo munaafiqiintii, yanduruuna xaalay yihiin kuwa eegaya ilayka xaggaaga nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, nadara almaqshiyi calayhi, nadara almuqma calayhi, mid la miir doorsoomay sida wuxu eego oo kale kuu eegaya, min almowti ay khawfan min almowt, midba qadartii miir doorsoomay oo mowdkii iyo geeridii ka baqay oo deedna miirka ka tegey, sidaasoo kale mid kuu soo eegayaad moodda inay kuu soo eegayaan baad moodda. Fa wlaa lahum, fa awlaa lahum, halaag baa u sugnaaday. Daacatun, fa awlaa lahum halaagun lahum. Waxaa kaloo lagu fasiray fa awlaa lahum mubtadaynu yahay, waxaa u wanaagsanaayoo awle iyo markaa mustaxaq u ahaa daacatun oo xaggeedaba ku taala, iyo wa qowlun macruufun, hadal wanaagsanoo ay yidhaahdaa. Ilahi wuxuu ka warramay subxaana wa tacaala mu'miniintu Nebi Maxamed la joogay calayhi salaatu wasalaam, saxaabadii weeyaane, inay jeclaayeen in jihaadka la waajibiyo oo jihaadka marka ay wax iska celiyaan oo ay jihaadaan, saasay doonayaan ba Ilahay leeyi subxaana wa tacaala. Mu'miniintu waxay odhanayaan: maa suuradda soo dejiyo oo jihaadkana la faro oo noola fasaxo. Haddii Ilaahay suurad soo dejiyo oo dabeedna suuradaas ay muxkam tahay oo laa yunsakh minhaa shay-un, waxbaan laga naskhin oo sideeda ay u hirgelayso, maaragtay aan naskhi aanay lahayn, oo dagaalkii ay doonayeenna lagu xuso oo lagu sheego, waxaad arkaysaa baa Ilahay yihi munaafiqiintii qalbiga ka bukay. Munaafiq waxa weeye Ilaahay baa sheego fii quluubihim marad fazaadahum allahu marada, qalbiguu ka bukaa, afkana wuxuu ka sheegtaa islaam, qalbigiisuna uma maata kalsoona, islaamnimada uma sii daysna. Kuwaa qalbiga ka buka oo ku soo eegaya naxdin darteed aad mooddo inay maarata yacni miir doorsoon yihiin, nadara almaqshiyi calayhi min almowt. Qofkaas miirka ka tegey ee cabsi uu mowt ka cabsanaya darteed miirkiiba ka tegey, sida wuxuu eego oo kale ayay kuu soo eegayaan ba Ilahay leeyahy subxana wa tacaala, indho naxdin leh, dagaalkaa la sheegay ee la waajibiyey ka baqaya. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu idhi: fa awlaa lahum, fa awlaa lahum daaca, oo daacada dambe ayaa khabarka noqonaysa. Waxaa u wanaagsanayd xasanu lahum, waxaa u fiicnayd oo u wanaagsanayd daacatun, inay Rabbi addeecaan subxaanahu wa tacaala, oo amarkaa Ilaahay soo dejiyey jihaadkaa Ilaahay ku addeecaan ayaa uga fiicnayd inay ka naxaanoo nebiga ay markaasaa u soo eegaan, iyo wa qowlun hadal macruufun wanaagsan oo ay ku hadlaan ayaa u fiicnaan lahayd. Qaala tacaala: faidaa cazama alamru, faidaa cazama alamru, faidaa furida alqitaalu, qitaalka dagaalka marka la amro ee farad laga dhigo, cazama yacni farida, Marka arrinku dagaalku, yacni arrinku Ilaahay adkaado, uu waajib iyo farad isu bedelo oo jihaad laydinku farad yeelo, falow sadaquu llaha, hadday Ilaahay u run sheegi lahaayeen oo daacad iyo iimaanka ka run sheegi lahaayeen oo dagaalka ay ka run sheegi lahaayeen, lakaana khayran lahum, saasaa uga fiicnaan lahayd inay ka naxaan oo dabeedna sifadaa xunee maatay lasoo sheegay lagu tilmaamo. Marka Ilahay wuxuu ka warramay subxaana wa tacaala mu'miniintu inay iyagu xiiseynayaan oo ay doonayaan dagaalka in loo waajibiyo, diyaarna uu yihiin naf iyo maalba inuu huraan liclaa kalimat illaahi. Ama almunaafiquun oo dhex jooga muslimiinta oo magacooda leh oo salaadda kula jiro la tukanay, lakiin qalbigoodu aanu islaamka ku kalsoonayn, inay ka naxayaan iyagu. Marka naxdintaa ay ka naxayaan waxa uga fiicnayd ba Ilaahay leeyahay inay daacana la yimaadaan oo Rabbiga addeecaan, hadal wanaagsanna ku hadlaan, marka dagaalku waajibay ee lagalana ay Ilaahay u run sheegaan subxaanahu wa tacaala. Run sheega maxaa loo jeeda? Qowlan wa ficlan, hadal wanaagsan iyo iimaan la yimaadaan, ficil wanaagsan oo dagaalna ay la yimaadaan oo ay markaasi kalsoonila u galaan dagaalka. Sidaasaa u fiicnaan lahayd, mayse garan ba Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Xaalka Ilaahay ka warramay ayaa markaasi arrinkooda uu noqday. Fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi wa tuqadicuu arxaamakum. Fahal casaytum, ma laga yaabaa kuwiinaa munaafiqiinta lala hadlaya, in tawallaytum, haddii aad ka jeesataan iimaanka iyo daacada Ilaahay, an tufsiduu fi lardi, dhulka inay fasahaadisaan oo xumaan iyo macaasi la timaadaan, wa tuqadicuu arxaamakum, riximkiina aad goysaan oo arrinkii jaahiliga ee gardarrada iyo xoogga kumaroorsiga ahaa ku noqotaan. Ulaa'ika kuwaasi alladiina waa kuwii, kuwa sidaa yeelaa loo jeedaaye, alladiina waa kuwii lacanahum allaahu, Ilaahay uu lacnaday, fa asammahum, Ilaahay uu dhega tiray, xaqa ka dhegala, wa acmaa absaarahum, indhahana Ilaahay uu ka tiray een hidaayadda iyo hanuunka arkaynin. Waa Ilahay leey subxaana wa tacaala kuwa munaafiqiinta isagoo la hadlaaya. Marka hore waa laga warramayo, waxa u habboon baa la sheegaya, laakiin hadda iyagii baa toos loola hadlaya. Waa Ilahay yihi: Fahal casaytum, ma la idinka yaabaa oo maatii suuragal ma tahay, in tawallaytum, haddaad jeesataan oo iimaankii xaqa ka jeesataan oo amarka Ilaahay qaadan weydaan, inaad dhulka fasahaadisaan? Haa, ficlan, qofku hadduu daacada Ilaahay ka jeesto oo Ilaahay addeeci waayo o Ilaahayba caasi ula banbaxo, waa ifsaad wuxuu la yimaadaa, naftiisu fasahaadinaya, mujtamacuu fasahaadinaya, xumaanu buu ka shaqaynaya. Qofka ama Ilaahay addeec oo muslix noqoy oo wanaag samee, amba Ilaahay ka jeestayo mufsid weeye. Markaa fasaad iyo xumaan buu la imanaya. An tufsiduu fi lardi wa tuqadicuu arxaamakum, inaad dhulka fasahaadisaan oo macaasi iyo xumaan ku beertaan, riximkiina aa goysaan, oo macnaa xaqii dadku lahaa aa qaadataan, kii miskiinkaa aa dhacdaan, ka kale maatay aad iska riixdaan. Wa tuqadicuu arxaamakum, riximkiina ina goysaanoo xadgudubkii iyo dagaalkii iyo boobkii aad ku jirteenoo jaahiliga aa ku ahaydeen oo kale inaad la timaadaan. Ilahi wuxu uhi subxaana wa tacaala kuwa sidaa yeela ee haddii markaa xaq ay ka jeestaan fasaadka la yimaada ee riximka gooya, ulaa'ika kuwa sidaa yeela aladiina lacanahum allah, lacnada Ilaahay kuwa mutaystay weeye ee naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala ka xidhan ee laga xidhaayo. Ilaahay baa dhegatiray oo wacdi kasta iyo waano kastaoo la sheego dhegahooda geli maayaan, way ka dhegala' wa acmaa absaarahum, indhahoodana way ka indhala' yihiin inay hanuunka iyo hidaayadda arkaan. Mar haddii qofku badheedho oo Ilaahay subxaana wa tacaala caasiyadiisa cisyaanka Ilaahay u badheedho, dhegala-aan iyo indhala-aan baa kaga dhacda xaqa. Waanadii iyo wacdigu ma deeqo, wax kastoo la tuso khayri ma deeqo. Ilahay baynu weydiisanayna subxana wa tacala hidaayad iyo hanuun. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana? Qaala tacaala: afalaa yatadabbaruuna, miyaanay u fiirfiirsanin alqur'aana, qur-aanka kariimka ah, hadalka Ilaahay? Am balse calaa quluubin, quluub bay ku sugan yihiin, aqfaaluhaa laha aqfaaluhaa, calaa quluubin lahum aqfaaluhaa, quluub ay leeyihiin oo qafilan oo qafiladeeda ku xidhan yihiin baabay ku sugan yihin ba Ilahay leey subxaana wa tacaala, oo dabeedna fahmi maayaanba qur-aanka. Qur-aanka kariimka waxaa loo soo dejiyey litadkiir, In lagu waana qaato, in wax lagu fahmo, in Ilaahay lagaga cabsado. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir ba Ilahay subxana wa tacala. Waxaan u soo dejinnay qur'aanka oon u fudaydinay in lagu cibrayo waana qaatee, cid ku waana qaadanaysaa ma jirtaa? Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala, miyaanay qur'aanka u fiirsanin? Qur'aanku waa wacdi iyo waciid, intaa bani aadamkuu la hadlaya, hoga tusaalaynaya, tusaale loo soo qaadaya, si walba loola hadlaya, mar la cabsi gelinaya, marna la raje lagu beeraya. Qur-aanka miyaanay u fiirsanin oo hadalka Ilaahay miyaanay dhuuxin? Mase quluub bay ku sugan yihiin xidhan? Bal am macnaa balla waa lagu fasiraa, am calaa quluubin, bal calaa quluubin, maya, may dhegaysanine, quluubbaabay ku sugan yihiin, yani ayay leeyihiin qalbi, quluub bay leeyihiin, aqfaaluha laha aqfaaluha, markaa qufuladeeda ku xidhan yihiin oo xaqa ka qafilan, dabeedna fahmi maayaanba. Ina aladiina kuwa irtaduu calaa adbaarihim, dabadooda kuwa ka jeestay, min bacdi kadib maa tabayana lahum alhudaa, hanuunku intuu u caddaaday dabadeed kuwa jeestay, ashaydaanu shaydaan baa sawala lahum, zayana lahum dalik, jeedsigaa ay jeesteen shaydaan baa u qurxiyey. Wa amlaa lahum, isagaana markaasi didiilo beena u sameeyey oo ay ku mashquulaan oo ay ku logo'aan. Daalika taasi waxay ku dhacday biannahum iyagu qaaluu waxay yidhaahdeen liladiina kuwii iyagoo maata u jeeda karihuu necbaystay maa nazala allaahu, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala soo dejiyey kuwa necbaystay ayaa waxay yidhahdeen sanudiicukum, miyaan idinku adeecna, sanudiicukum waxaan idinku adeecaynaa, fii bacdi alamri, umuuraha barhkood baan idinku adeecaynaa. Wallaahu yaclamu israarahum, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa og yahay sirtooda iyo waxay qarsanayaan. Waxaa Ilaahay ka warramaya subxaanahu wa tacaala munaafiqiinta axwaashooda kala duwan, kuwaa intay hanuunka arkeen oo hidaayaddii arkeen haddana dib uga noqday. Sida Ilaahay ka sheegay subxaana wa tacaala suurat Albaqara bilowgeed, maxaa Ilahay subxana wa taala warramay? Mathaluhum kamathali ladii istawqada naaran falamaa ra'aa maa xawla falamaa adaa'a maa xawlahu dahaba Allahu binuurihim. Yacni iftiinkii bay arkeen, haddana mugdi bay galeen, haddana iftiinkii bay arkeen, mugdi bay galeen. Marka munaafiqiintu caynkaasay ka dhigayiin. Ilahay wuxuu subxaana wa tacaala kuwa dabadooda ka jeestay ee macnaa xaqii ka noqday min bacdi maa tabayana lahum alhudaa, hanuunku markuu u caddaaday ee hidaayaddii iyo xaqii fahmeen dabadeed kuwa ridoobay ee diintoodii dib uga noqday, shaydaan baa wax u qurxiyey ba Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Ashaydaanu sawala lahum, zayana lahum dalika alficil, ficilka iyo irtidaadka iyo noqoshadaasi waa camal shaydaan oo shaydaan baa u qurxiyey oo saas ugu sheegay inuu xaq yahay. Wa amlaa lahum, imlaag waxna waxa weeye yacni diilo beena ayuu u sheegoo inay maarata adduunka ku baraarayaan, inay ka raysanayaan, inaan cadaab jirin, inay waxaasuu sheegaya shaydaanku. Amlaa lahum, imlaag waxa wey macnaa waa maarata diilo beena ayuu gelinaya oon waxba ka jirin, idlaal iyo markaas yacni maaweelo beena ah. Shaydaankaasi inuu ka guulaysto oo hidaayaddii ay ka noqdaan waxa keeno sabab u ah kuwan ridoobaya intay iimaankii arkeen ka noqonaya, waxa ay hoos wax ugu sheegeen mushrikiintii ba Ilahay leeyay subxaana wa tacaala. Marka hore khiyaamo la yimaadeen. Dalika biannahum qaaluu liladiina karihuu maa nazla allah, ay qaaluu lilmushrikiina walyahuud, kuwii xaqa karaahiystay waa mushrikiintii weeye, amba waa yahuudiyo xaqa karaahiyeystay inuu soo dego qur-aanku soo dego. Kuwaa wixii Ilaahay soo dejiyey karaahiyeystay ee mushrikiintii ah ee yahuud ah ayay hoos ula hadleen munaafiqiintu. Waxay ku yidhaahdeen sanudiicukum fii bacdi alamri, umuuraha aa wadaan iyo cadaawadda aa nebiga u haysaan waa barhkood baan idinkula jirnaa, annagaa idinla shaqaynaynaa, saasay yidhaahdeen. Marka iyagoo diintii ku jira oo safkii Nebi Maxamed ku jira oo iimaankii hidaayaddii Ilaahay siiyey ayay cadowgii haddana hoosta kala shaqeeyeen oo ay ballan hoose la qaateen mushrikiintii iyo gaaladii. Taasaa waxay keentay in qalbigoodii markaa madoobaado oo shaydaanku ka guulaysto. Sanudiicukum fii bacdi alamri bay yidhahdeen, umuuraha barhkood baan idinku taageeraynaa, badhna waanu qarsanaynaa.
Wallaahu ilaahayna yaclamu waa og yahay israarahum, sirtoodana ilahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala, oo waxay hoos u sheegayaan iyo waxay muujisanayaan labadaba ilaahay waa og yahay, waxba ilahay kama qarsoona tabaaraka wa tacaala. Taasaa markaa keenta in shaydaan ka guulaysto. Qaala tacaala: fakayfa idaa tawafathum almalaa'ika, fakayfa xaaluhum, xaalkooda siduu noqon doonaa kuwa idaa wakhtigii tawafathum almalaa'ikatu, malaa'igtu ay markaasi oofsanayso, nafta ka qabanayso, yadribuuna xaalayiin kuwa garaacaya malaa'igtu wujuhahum, kuwa wejiyadooda, wa adbaarahum, iyo xagga dambeba ka garaacaya. Daalika cadaabkaasi ay la mutaysanayaan markaa nafta laga qabanaya wuxuu ku imanaya biannahum, bisababi annahum, sababtoo iyagu ittabacuu waxay raaceen maa askhada allaaha, ilaahay wixii ka cadhogelinayey ee ilaahay ka cadhaysiinayay bay raaceen. Wa karihuu waxay naceen ridwaanahu, ilaahay raalli ahaanshihiisa wixii keenayay bay naceen. Fa axbada ilaahay waa buriyey acmaalahum, camalkoodii ilahay waa buriyey subxaanahu wa tacaala. Camal kasta ama ciqaab kasta ku yimaada, ama mid adduunye ha ahaado ama mid aakhira ha ahaadee, sabab buu leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala addoomaha iskama ciqaabo, iskama cadaabo. Waxay la yimaadeen ba ilaahay subxana wa tacaala ayuu markaa yani sabab u ah cadaabkooda. Waxaa ilahay yidhi kuwaasi xaalkooda siduu noqon doonaa marka nafta laga qabanaya malaa'igtii, malaa'ikatulmowt ay ku soo degto ee nafta ay ka qaadayso iyagoo wejiga iyo dabada ka garaacaya. Oo macata macnaheedu waxaa weeye sidii maanta xadiiska nebigu sheegay sala allahu alayh wasalam, malaa'ikatulcadaab ayaa imanaya oo nafta ka qabanaya maata munaafiqiinta iyo kufaarta. Dabeedna markaasay u hanjabayaan: ayatuha nafsu alkhabiisa ukhruji, nafya xun ee liidataa soo bax bay odhanayaan, cadaabka ilaahay u soo baxa. Markaasay naftu didaysaa, jirkay dib ugu yaacaysaa, markaasaa laga soo fagayaa jirkii, saa nebigu shegay sal alay slam. Marka waa naasicaadki wey, wanaasicaati qarqan suu ilahay qur-aan ku sheegay. Yadribuuna wujuuhahum wa adbaarahum, malaa'igta cadaabka wejigiiyo dabada ka garaacaya say nafta uga saaraan. Xaalku maalinta halku markuu halkaa marayo sidee arrinkooda noqon doonaa baa ilahay leeyahy subxaana wa tacala. Waa cabsigelin. Maxaa saa loogu gelayaa? Ilahi wuxu uhi subxana wa tacala iyagaa mutaystayoo biannahum ittabacuu maa askhada allah, ilahay wixii ka cadhaysiinayo dhan bay dabagaleen ay raaceen. Wa karihuu ridwaanahu, raalli ahaanshihii ilaahay wixii keenayena way naceeno, way ka jeesteen. Fa axbada acmaalahum, ilaahay camalkoodu buriyey. Am xasiba, ama waxay u malaynayaan aladiina kuwii fii quluubihim maradun, kuwa qalbiga bukaanku kaga jira waa munaafiqiintii, ma waxay u malaynayaan an lan yukhrija allaahu, ilaahay inaanu soo saari doonin adqaanahum ay axqaadahum fii quluubihim, xiqdiga iyo xumaanta qalbigooda ku jira ma inaan ilaahay muujin doonin oonu kashifi doonin bay moodayaan. Ilahay subxana wa tacala waa kashifaya waana muujinaya ilahay subxaana wa tacaala. Sifadaasaa ilaahay siiyo, fii quluubihim marad baa la leeyahay, qalbigay ka bukaan. Munaafiq qalbiga ka bukaa ficlan, waayo waa qof waxna sheeganaya, waxa uu sheeganaya aan ka run sheegaynin oo maaka wax kale qalbiga kaga jira. Kuwaas waxay moodaya inay qarsoomayaan oo shakigooda iyo nifaaqoodu qarsoomayo oon ilaahay subxaana wa tacaala u sheegaynin ama u bayaaminaynin mu'miniinta iyo nebiga sala allahu calayhi wasalam. Walow nashaau, haddii aanu doono, la araynaakahum, waanu ku tusi lahayn, hebel iyo hebel iyo hebel baa lagugu sheegi lahaa, waa indho ficilkooda lagu tusi lahaa. Falatacrifannahum, waad garan lahayd, falatacrifannahum, fala caraftahum, waxaad ku garanaysaa ba ilahay hi bisiimaahum, bicalaamaatihim, calaamadahooda ay leeyihiina gaarka ah ayaad ku garani doontaa. Walatacrifannahum, waxaa kalood ku garan doontaa fii laxni alqowli, hadalkooda leexsan. Wallaahu ilaahayna yaclamu waa og yahay acmaalakum, acmaashiina ilahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxu uhi haddii aanu doonay nebi Maxamedo sala allahu calayhi wasalam la araynaakahum, la carafnaakahum, waanu ku tusi layno, hebel iyo hebel iyo hebel baa lagu tusi lahaa munaafiqiinta. Waayo qulubta ilahay baa daalaca subxaanahu wa tacala. Nebi Maxamed qulubta ma ogeyn, marka waa lagu sheegaya, waa lagu tusi, hebel iyo hebel ayaa lagugu sheegi doonaa. Fala caraftahum, waxaad ku garan doontaa baa ilahay hi bisiimaahum, calaamadahooda. Oo calaamado gaaray leeyahay qofka muuminka ah ee iimaanku ka dhab yahay iyo qofka munaafiqa ah ee muxuu ahaye ku gabanaya iimaanka, marnaba isku mid noqon maya. Calaamado gaaray kale leeyahaano mawaaqifta marka la joogo ee maanta go'aana la qaadanayo ayay kala baxaya dadku. Ilahi wuxuui subxaana wa tacaala walaa tacrifannahum, waa laama qasam weeye kale, wallaahi baan ku dhaartay baa ilaahay leeyahay, tacrifannahum, waad garan doontaa, Oo kuwaa waad ku garan doontaa fii laxni alqowli, hadalkooda leexsan baad ku garanaysaa. Macnaha waxay markay hadlaan qaabka hadalkooda u dhacayo iyo waxay ka hadlayaan iyo duluucda hadalkooda uu leeyahay ayaa muujinaysa waxa ay doonayaan. Oo dabcan waxa weeye carabku qalbiga wixii ku jira ayuu ka hadla, ka tarjumaan, tarjumaanulqalbi weeye, qalbiguu tarjumaan ka yahay. Qof walibana wixii aaminsan yihin buu ku dhawaaqaayo ka hadlaa. Marka calaamado gaarana way leeyihiin, carabkooduna wuu leexsan yahayoo taasaa calaamadu aba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Nabiga calayh isalaatu wasalaam waa looga warray munaafiqiinta, hebel iyo hebel iyo hebelba nebigu u yaqaanay calayh isalaatu wasalaam, laakiin lama amrin inuu muujiyo uu yidhaa hebella waa munaafiq, hebella waa munaafiq, iska jira. Nabiga ma odhan sal allahu alay wasalam, ma odhan, laakiin nebigu wuu ogaa, waa loo sheegay calaamadahooda iyo. Marka nebiga alay slam waxaa la faray, waxaa laga nahiyey baan ujeeda cafwan, inuu ku tukado markay dhintaan. Walaa tusalli calaa axadi minhum maata abadan walaa taqum calaa qabrihi. Qof ka midoo munaafiqiinta oo dhintay qabrigiisana ha tegin, hana ku tukan baa nebiga lagu sal allahu alay wasalam. Markuu qofkaasi dhinto ee nebiguna uu goobjoog yahay ayuun baa la garan jiray. Hadduu markii nimankii magaca lahaa yahayna nebigu wuxuu ku soo tukada, isagu ma raaci jirin. Haddii uu muminiinta ka mid yahayna nebigu uu ku tukan jiray sal allahu alay wasalam. Markaasuu fadaxadoobi jiray qofku. Fadaxad ka weyn baa jirta, fadaxad ka weyna ma jirto. Markaasa waa kii maanta saxaabigii ee Cumar bin Khadaab radi allahu canhu, Xudayfa bin Yamaan, oo nebigu waxyaalo badan ugu sheeg sheegay oo gaar ah, oo saaxibu sir rasuulillahi baa la idhahaa, sirta rasuulka saxaabigii hayay baa la yidhahdaayo, xataa munaafiqiinta laftoodu qaarkood ogaa. Cumar bin Khadaab rasuulka ugu dhowaa mu ogeyn. Cumar baa uu iman jiray Xudayfa, odhan jiray: "Xudayfow, billah calayk, ilahay baan kugu dhaariye, liiskii madoobaaye rasuulka kuu sheegay miyaan ku jiray Cumar?" Cumar ba kama ila waa liis madow soo maha, munaafiqiinta nebiga kuu tiriyey Cumar ba ku jiraa buu odhan jiray, isagoo iska hubinaya. Subxaana Allah. Qaala tacaala: wallaahu yaclamu acmaalakum. Ilaahay camalkiina waa og yahay subxaanahu wa tacala, waanu idinka abaalmarin doonaa. Walanabluwannakum, waanu idin imtixaanaynaa, ayuha almu'minuun, intiina iimaanka sheegatay waa la imtixaamayaa. Xataa naclama, xataa nudhira, ilaa aanu ogaano, yani ilaa aanu muujino weeye, cilmu duhuur baa la idhahdaa. Almujaahidiina minkum, kuwa jihaadaya ee jihaadu ka dhab yahay ee idinkayda ka midka ah, wasaabiriina, iyo kuwa sabraya, jihaadka u sabraya iyo kayrkiiba. Oo wanabluwa, aanu muujinayno, akhbaarakum, wararkiinu caddaanayaan. Waa laydin imtixaamaya. Iimaanku waa la wada sheeganayay, laakiin Ilaahay ibtilaa iyo imtixaan buu keenay. Ilaahay subxaana wa tacala waxau leeyahay: miyaa moodaysaan in laydinkaga tegayo calaa maa antum calayhi xataa yamiisa alkhabiisa min aayib, ilaa Ilaahay kala sooco subxana wa tacala kiina xun iyo kiina wanaagsan, kiina iimaanku ka dhab yahay ka munaafiqa ee ku gabanaya, ilaa la kala saara Ilahay miyuu idin daynaya? Idin dayn maaya Ilahay subxana wa tacala. Jihaad baa la waajibinaya, xoolaa la bixiya iyo infaaq baa la waajibinaya, howlo adag baa la gelaya, markaasaa la kala baxaya. Ilahi wuxuu uhi: lalabluwannakum, laamulqasam inuu tawkiid baa ku jira, waa dhaar weeye iyo hadal adag. Ilaahay baan ku dhaartay ba Ilahay subxana wa tacala yidhi, waan idin imtixaamaya ilaa la muujiyo mujaahidiinta idinka midka ah iyo saabiriinta idinka midka ah, la soo saaro oo yacni la wada arko, warkiinuna dibadda yimaado oo qof waliba wuxuu ku sugan yahay qalbigiisa ku sugan ficilkiisu muujiyo. Waa la imtixaamaya. Ilaahay ha imtixaanka naga fududeeyo, xaqana Allah ina waafajiyo. Qaala tacaala: ina aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, wasadduu, hor joogsaday, can sabiilillaahi, diinta Ilaahayna ka hor joogsaday ciddii geli lahayd ee markaa iimaanka qaadan lahayd, washaaqu rasuula, rasuulkana dhibaateeyey ee khilaafay ee colaadiyey, min bacdi, kadib, maa tabayana lahum alhudaa, intii hanuunku u caddaaday dabadeed, kuwa nebiga dhibay, lan yaduru llaha shay-an, Ilaahay waxba yeeli maaya subxaanahu wa tacaala, wasayuxbidu acmaalahum, camalkoodana Ilaahay subxana wa tacala wuu burin doonaa. Kuwa kufriga iyo gaalnimada qaatay ee diinta Ilaahay in la soo galo dadka ka hor jooga, amba xoogga ku hor joogaan ma brobaganda iyo dacayada ka hor joogaane, saddu can sabiili illaahi, diinta Ilahay bay hor joogaan in la soo galo. Rasuulkay la dagaalameen. Shaaqu waa weye mukhaalafa maca alcadaawa, Khilaaf iyo cadaawad wada socda intay khilaafeen bay maatay la dagaalameen. Kuwaasi weliba markii hanuunku u caddaaday ee Nabi Maxamed Nebi Maxamed yahay oo Ilaahay soo diray ay ogaadeen kadib, kuwa sidaa yeelay waxba Ilaahay yeeli maayaan subxaana wa tacala. Lan yaduru llaha shay-a, waxa alla waxay Ilaahay yeelayaan ma jirto, iyagunbaa wax is yeelaya, waxaanay markaasi camalkoodu wuu buri doonaaba Ilahay subxana wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, adiicu llaha, Ilaahay adeeca, wa adiicu rasuula, rasuulka Maxamedana adeeca calayhi salaatu wasalaam. Walaa tubdiluu, ha burinina, acmaalakum, camalkiina ha burinina iyo xasanaadkiina. Muminiinta Ilaahay u yeedhayaa, Ilahay wuxu uhi subxana wataala, Rabbiga adeeca oo Ilahay wuxuu idin faray ku adeeca, wuxuu idinka nahiyeyna ka taga. Adeecitaanka Ilahay waxa weeye amarkiisii qaato iyo nahyigiisoo laga tago. Rasuulkana adeeco, wuxuu idin soo gaadhsiiyey iyo sunnaha iyo diintu idinku hogaaminaya ku adeeca. Camal qamaad markaa kaas waa camalka samayntiisi weeye. Haddaad Ilaahay adeecdo, rasuulkana adeecdo, camal fiican baad la timi, waa kasbal camal markaa ayaad joogtaa. Maxaa ka dambeeya? Laa tubdiluu acmaalakum, camalkiina wanaagsan aad shaqayseenna ha burinina, ha baabi'ina, ha tacab khasaarina. Marka waa laba arrin oo kala duwan weeye. Marka hore shaqaysa baa lagu yihi, soo ma? Salaad tuko, soom maatay, saka bixi, sadaqad bixi, khayr shaqayso. Khayrka waad ka shaqaysatay, ha iska baabi'inin, tacab khasaara ku ridin. Salaadaada ha baabi'inin, soomkaaga ha baabi'inin, sadaqadaada ha baabi'inin. Mufliskii nebigu sheegay ha noqonin sala allahu alay wasalam, ninka intuu marna tukado marna ummadda xaabiya, cirdigeeda cuna, ee xanta, ee ceebeeya, ee xoolahooda dhaca, ee siduu doono yeela, ee aakhira is soo taagaya sifirkiisa. Waa tubdilu acmaalakum. Camalku markaa laba shay buu ku buraya. Mar wuxuu ku buraya inaad Ilahay dartii u qaban weydo ood ikhlaaskii laga waayo ood ujeeddooyin kale ka leedahay. Ilahay waxba kuma lihid subxaana wa tacaala. Odaad ujeeddo kale ka leedahay oon lilaahi u qabanin, waxba Ilaahay kuma lihid, waa inaad ogaataa. Ta camalku wuu ku buraya oo riyaa iyo sumcad iyo haddaad ka doonayso camal, Ilahay waxba kuma lihid subxaana wa tacaala. Taa waad ka ilaalinaysaa. Waxaa kalood ka ilaalinaysaa inaad dib isaga cunto oo tacabkaaga dib u khasaariso. Ninka waxoogaa adduuna shaqaysta ee dabeedna maanta haddana habeenkii baabi'iya, maxaynu dhahnaa? Waa tacablaawi, soo maha? Ba nin salaad tukaday oo salaaday oo soomay oo daalay oo salaatutahaaj u kacay oo aakhira sifri soo taagay ka warran, soo iyana khasaare kale maaha. Walaa tubdiluu acmaalakum. Ina aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, wasaduu can sabiilillaahi, diinta Ilaahay in lasoo galana hor joogsaday, uma dabeedna maatuu dhintay, walxaal hum kufaarun, gaalnimo ay ku sugan yihiin, gaalo ay yihiin, falan yakfir allaahu lahum, Ilahay u dembi dhaaf maayo subxaana wa tacaala. Mar hadday gaalnimo ku dhinteen oo kufri iyo gaalnimo ay ku hoydeen, Ilaahay dembi dhaaf ka heli maayaan, bal khuluud fi naar baabay leeyihiin, sida Ilahay qur-aanku sheegay. Falaa tahinuu, ha daciifina ayuha almu'minuun, watadcuu ila asalmi, oo dabeedna a ku baaqdaan nabadgelyo, walxaal antum idinku tihiin alaclowna, kuwaa sarreeya aad tihiin, idinkaa sarreeya. Wallaahu macakum, Ilaahay baa maciina ah. Walan yatirakum walan yanqusakum, Ilaahay nuqsaamin maayo acmaalakum, camalkiina iyo hawaabkiina. Muminiinta waxaa lagu dhiirigelinayaa cadowga layshayo ilaa maalintaa ilaa maanta wuu taagan yahay, waanu taagnaan doonaaye, inaan loo daciifin. Laa tahinuu watadcuu ila asalmi, ha daciifinoo ha niyad jabina, oo in idinka awood iyo ciidan iyo hub badan yahay ha u daciifina, oo watadcuu ila asalmi, dabeedna gacanta aad taagtaan oo nabadgelyo beena aad ku dhawaaqdaan. Ha isdhiibina ba Ilahay leey subxana wa tacaala, dagaalama. Marka aayaddu waxayna faraysaa yacni inaan marnaba maantay muuminku aanu daciif ahayn, xataa haddii laga hub badan yahay oo laga awood badan yahay. Waa in Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam wuxuu dagaalamayo Beder iyo Uxud iyo dhammaan dagaalado dhan wuxuu galay isagoo laga ciidan badan yahay oo laga hub badan yahay oo laga dhaqaalo badan yahay. Intaasoo dagaal ba nebigu galay alay slam ee saxaabadu ay galeen oo taariikhdo dhan bay ku sugan tahay. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay laa tahinuu watadcuu ila asalmi, ha daciifina oo nabadgelyo ha ku baaqina idinkoo itaal daran, ila waa lagu qabsanaya, waa lagu cunaya. Markaas haddii isku dhigantaan oo iswaabinaysaan, markaasoo kale waad qaadan kartaa hudna. Wain janaxuu lisalmi fajnax laha, waa aayad kale. Ilahay markuu uhi waaciduu lahum istadactum min quwa wamin ribaad alkhayl turhibuuna bihi caduw allahi wa caduwakum waakhariina min duunihim. Yacni quwad iyo awood diyaarsada markii Ilahay yidhi aad cadowga iskaga dhicisaan oo laydinkaga haybadaysto, waxaa Ilaahay ka dambaysiiyey Wain janaxuu lisalmi fajnax laha. Marka awood leedihiina laydinka haybadaysanayo, hadday gaaladu taa muxuu haya aynu heshiino, la heshiiya. Waase goorma? Waa markaad cizi iyo sharaf leedahay. Ama haddii laga itaal roon yahay oo lagu addoonsanayo o lagu qabsanayo, waa ta aayaddana ka hadlayso. Ilahay wuxuu leeyahay ha daciifina oo gacanta ha taagina, laa tadcuu ila salmi wa antum alaclown, idinkaa sarreeya. Wallaahu macakum, ilaahay baa maciina ah. Walan yatirakum acmaalakum, camalkiinuna buri maayo. Waatay maanta ku dagaalamayaan reer Gaza. Taa aayaddaa weeye, iyagoo laga itaal badan yahay, iyagoo laisku bahaystay, ayaa waxay maata akhriyayaan falaa tahinuu watadcuu ila asalmi wa antum alaclown bay akhriyayaan. Allaha guuleeyey subxaanahu wa tacaala. Inama alxayaatu addunya lacibun wa lahw. Inama alxayaatu addunya, noloshan adduunyadu wuxun bay tahay lacibun, waa wax lacibo, macnaha lucbo ah oo macnaha cayaar cayaaroo dhiyan dheeldheer u dhiganta, wa lahwun, wax lagu mashquulo weeye. Wallaahu wain tu'minuu, haddaa Ilaahay rumaysaan iimaan dhaba, wa tattaquu, Ilaahay ka cabsataan oo adeecdaan, yu'tikum, Ilaahay wuu idin siin doonaa ujuurakum, abaalladiina wanaagsan. Walaa yasalkum, Ilaahay idin weydiin maayo acmaalakum, amwaalakum, maalkiinu dhan ina bixisaan oo faramadhnaataanna Ilahay idin weydiin maayo subxaanahu wa tacaala. Adduunkanay qiimo badan baa laba Ilahay subxana wa tacala leeyahy, lacibun wa lahwun wa ziinatun wa tafaakhurun baynakum wa takaathurun fi alamwaali waalawlaad, saa Ilahay ku sheegay subxana wa tacala. Waa lacib, yacni wax lucba oo kalaa weeye, waa iska lucba, maalin kan haya, maalina kana haya, maalin qofku waa faqiir, maalina waa qani, maalina wuu xanuunsanaya, maalina wuu ka dhimanaya. Yani waa nooc lucba ah oo iska wareegaysa. Waa lahwiyo, waxa weeye waa mashquul, way ku mashquulinaysaa. Ka cunno ka haleeli maysid, hurdo ka haleeli maysid, salaad ka haleeli maysid, waa mashquul adduunyadu, waa lahw. Haddaase Ilaahay rumaysaan oo iimaan dhaba la timaadaan, Ilaahayna ka cabsataan oo camal wanaagsan la timaadaan, Ilaahay ajarkiinu idin siin doona. Oo adduunyadu marka dhinac kale laga eego waa fursad khayrka lagu shaqaysto, waa fursa masracatun lilaakhira, waa beertii aakhiro. Maalkaaga iyo intaa aad joogtay iyo noloshaada iyo waagii Ilaahay kuu baryaba, haddaa Ilaahay subxana ku soo kiciyo, waa fursad aad hesho Ilahay loogu dhawaado subxaana wa tacaala. Marka xagga khayrka le u adeegsada way macnaheedu, dhinaca khayrka leh ee iimaanka iyo Alla kacabsiga u adeegsada oo Ilaahay ajarkiisa badsada. Walaa yasalkum amwaalakum, Ilaahay amwaalkiina iyo maalalkiina faraha badan idin weydiisan maayo inay wada bixisaan dhammaantiine, wax ka mida laydinku waajibiyey, wax yaroo ka mida sika laga dhigo waajiba, waxa kalena maada sadaqada adaa u ikhtiyaar leh. In yas'alkumuuha, haddii Rabbi idin weydiisto maalkiina oo dhan oo lagu yidhahdo wax alla waxaad hanti hayso Ilaahay baa ku waajibiyey halkaa dhig, hadday Ilahay idin weydiisan lahaa subxaana wa tacaala oo laydinku adkayn lahaa, in yas'alkumuuha, haddii laydin weydiisan lahaa maalkiina inaad dhammaantiiba hurtaan, fa yuxfikum ay fa yudaaliqu fii dalabiha, fa yuxfikum waxa weeye laydinku ilxaaxin lahaa oo laydinku adkayn lahaa, waajib laydinkaga dhigi lahaa inaad maalkaaga o dhan Ilahay dartii u dhiibto, tabkhaluu, bakhaylnimaa la iman laydeenoo maydaan dhiibteen. Wayukhrij, wuxuu soo saari lahaa bukhligaasi adqaanakum, xiqdiga inuu soo saari lahaayoo diintaba waa nici lahayde. Dilwaa waxaad haysaba ka soo dhig, diintaa kugu waajibisay, macaa diinta bay garta odhan lahayd, soo maha? Ha, diintaba qaata ayaan odhan lahay. Ilahay baa sheegay subxana wa tacala, Ilaahay baa ina yaqaana quluubteena, isagaa ina abuuray tabaaraka wa tacaala. Ilahi wuxu uhi subxaana wa tacaala, ya haddii bani aadamku uu haysan lahaa khazaa'inta iyo markaa mafaatiixda risiqa Ilaahay subxaana wa tacaala, low antum tamlikuuna khazaa'ina raxmati rabbi idan la amsaktum khashyata alinfaaq wa kaana alinsaanu qatuura, ba Ilahay subxana wa tacala. Haddii khasnadaha Ilaahay ee aan dhammaanin een dhinmin, ma dhammaadaan, maba dhinmaan, haddii laguu dhiibi lahaa ba Ilahay bani aadanow ad xejin lahayduun adoo ka cabsanaya dhammaadaan, tabkhalu, ha saasaad xejin lahaydoo war maa dhammaade ayaad odhan lahayd. Ila inta ka ugu taajirsan maanta hadduu xoogaa bixiyo dib unbuu eegaya, wuxuu leeyahay talow intee ka dhimatay, ila waa bani aadane, maxaa ma hayo. Markaa Ilahay baa sheego kaana insaanu qatuur. Halkana Ilahay wuxuu yidhi haddii maalkiina dhammaan laydin weydiin lahay oo laydinku adkayn lahaa weliba, fa yuxfikum, xifaaq waxa weeye in lagugu ilxaaxiyo keen keen lagu yidhaahdo, tabkhaluu, bakhaynibaa la iman lahaydeena, wayukhrij, wuxuu soo saari lahaa bukhligaasi adqaanakum, xiqdiga maarata qabtaan buu soo saari lahaa iyo lexejecladiinna oo diinta u nici lahaydeen.
Haa antum, haadu waa tambiih iyo hooyay weeye. Antum idinku, haaulaa'i iyo haaulaa'i kuwaa mu'miniinta ahow, tudcawna waxaa laydinku baaqayaa litunfiquu saa u bixin lahaydeen fii sabiilillaahi, Ilaahay dartiina wax ku bixisaan, oo maalkiina iyo naftiinaba Ilaahay dartii aa ku bixisaan baa laydinku baaqayaa. Fa minkum waxaa idinka mid a man yabkhal, mid Ilaahay kala bakhaylaya maalka uu hayo ee Ilaahayba siiyey subxaana wa tacaala ayaa idinka mid ah. Waman yabkhal, ruuxa bakhaylnimo la yimaada ee wixii Ilaahay ku waajibiyey ama wixii laga doonayay calaa kalimati illaahi looga doonayay ku bakhayla, fa inamaa yabkhalu, wuxuunbuu ku bakhaylay, can nafsihi, naftiisubuu kala bakhaylay. Waa Ilahay waxba ka dooni maaya. Wuxuu qofku bixiyo waa loo mudaacafaynaya, waa loo sii laablaabaya. Marka wax isagu uu leeyahay iskala bakhaylin weeye, naftiisu kala bakhaylay, waxba Ilaahay ma yeelin subxaana wa tacaala. Wallaahu Ilaahayna alghaniyu, Ilaaha haniga a weeyaano. Waxa bixinaysaan iyo wuxuu isagu idin siiyey ina maata yani uu idinka dalbado Ilaahay ma rabo subxaana wa tacaala. Ilaahay hani buu ka yahay idinka, oo maata hani buu idinka yahay, idinka kaaftoon weeye. Wa antum idinka ayaa alfuqaraa'u ilayh, kuwa fuqarada ee baahan waa idinka, oo Ilaahay idinkaa u baahan, oo marna adduun uga baahan, marna ajar uga baahan. Ilaahay idinma baahna subxaana wa tacaala. Wallaahu alghaniyu wa antum alfuqaraa. Qaala tacaala: wain tatawallow, haddii aad jeedsataan oo Ilaahay daacadiisa iyo ku dhaqanka diintiisa aad ka jeedsataan, yastabdil, Ilaahay wuu idinku bedeli doonaa, qowman hayrakum, dad aan idinka ahayn ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala idinku bedeli doonaa. Oo bedelkiina idinka intaa laydin seejiye xaqa ayaa kuwo kaloo maanta xaqaba haysanin Ilaahay ku sharfi doonaa diintan iyo iimaanka. Uma dabeedna laa yakuunu ahaan maayaan amhaalakum sidiinoo kale. Halkan tahdiid baa ku jiro. Qofka Ilaahay subxana wa tacaala diin siiyo ee Ilaahay subxana wa tacaala maata iimaan iyo waata hidaayad ku arsaaqo ee ku shaqayn waaya, Ilahay intuu ka xayuubiya isagoo qof kala siin kara hidaayadda. Ummadda maa saas kale weeyaan, jamac ba Ilahay u hadlo. Wain tatawallow, haddaad jeedsataan oo diinta Ilaahay iyo shaqaynteeda iyo ku dhaqankeeda ka jeedsataan, yastabdil qowman khayrakum, dad aan idinka ahayn ayuu Ilahay idinku bedeli karaa. Halkan tahdiid weyn baa ku jira. Ummatulislaam baa lala hadlayaao hadday kitaabka Ilaahay qaadi waayaan, kuwa aynu gaalada ku sheegayno ayaa Ilahay intuu kitaabka fahamsiiyo iyagu qaadan doono, idinkuna waa baabay doontaan. Waxba Ilahay kuma, waa addoommo Ilahay iyaguba. Ilahay waa siin karaa subxaana wa tacaala. Uma laa yakuunu amhaalakum, sidiinoo kale ahaan maayaanoo jeedsan maayaane, Ilaahay bay addeeci doonaan. Ilahay waxaynu ka baryayna xaqa inuu nagu sugo, kuwa ku dhaqmana Ilaahay naga dhigo. Ilahay aanu iimaanka inaga qaadaniyo iimaanta xaqee kuwa ku dhaqmee, ku dagaalamee, ku jihaada Allah inaga dhiga subxaana wa tacaala. Wallahu aclam, wabilahi.